Xuquuqdiisii helo waa lagama maarmaan. Ma noola, yani xuquuq la'aan ma noolaan kare. Hal in yar oo intaa la eg oo xuquuqdayadii hadday maqan tahay, ma yeelayno, ma yeelayno. Halkiibaanu taagannahay. Waxa weeye, waxaanu Itoobiya ilaa intii aanu dagaalka wadnay, ilaa markii dagaalku bilowday ilaa maalinkaa maanta ah, laba arrimood baa isbarbar socotay. Mid waxay ahayd dagaalkii qoriga ah oo aanu la dagaalamaynay, midda kalena wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed iyo wadahadal buu ahaa. Mar walba waxaanu wada isugu imanaynay inaannu wada hadallo oo aanu nidhaahno xaqayagiina siiya, shacbiga yagu waa inuu xaqiisii helo, waa inaan xuquuqdayadii oo dhammaystiran hello. Nimankii Tigreega ahaa ee dalka maamuli jiray runtii ma ayna rabin inay marra si daacada ay noola galaan wadahadal, inay noola galaan ma ayna rabin. Intay bilaabaan ama ay ma taqaannaa ay wadahadalka furaan iyay mar walba jiidayaan, marka ugu dambaysana way ka baxahayeen. Annaguna waxaanu go'aansannay inaanaan ka tanaasulin, hadday ka baxaan wadahadalka ka baxaan, inaannu dagaalka sii wadno ilaa hadda. Isbeddelkii markuu dhacay waxay ku dhawaaqday Itoobiya, waxay ku dhawaaqday in shacbiga xuquuqdiisii qowmiyad kastaba ay xuquuqdeedii ay helayso, in kastaba hale inay xuquuqdeedii helayso. Waxaanu go'aansannay xuquuqdayadii mar haddaanu helayno inaanaan dibadda dalka joogin, dalka gudihiisa annagoo joogna inaannu xuquuqdayadii raadinno, inaannu wax alla wixii naga maqan oo dhan aanu raadinno, annagoo dadkayaga ku dhex jira, annagoo dadkayaga abaabulayna, annagoo dadkayaga hogaaminayna, annagoo dadkayada waddada tuusan mar walba tusayna, inaannu shacbigayaga aanu dhex nimaadno oo aanu la joogno yaanu go'aansanay. Ujeeddaduna waxaa weeye in uusan dadkayagu surmaseeta ku dhicin, inuusan waddada ka leexanin, waddadii saxa ahayd inaannu ku hoggaaminno ayaa naga go'aana, shacbiga yagana ku dhex jira. Macnuhu ma aha haddii aanu qorigii dhignay, macnuhu ma aha inaannu ka tanaasulay xuquuqdayadii. Xuquuqdayadii baanu raadinaynaa oonu sidii u raadinaynaa ilaa aanu inta ugu dambaysa helo, waanu wadaynaa. Dalkan annagaa leh, annagaa leh, cid kale nalama leh. Xuquuqdiisa annagaa leh, khayraadkiisa annagaa leh, xuduuddiisa annagaa leh. Shacbigu waa shacbigayagii. Dalkayaga waxaan doonaynaa inaannu annagu maamulno, inaan dibadda laga maamulin. Shacbigayaga inaannu annagu maamulno, waddada toosanna aanu ku hoggaaminay ayaanu doonaynaa, ayaan doonaynaa. Shacbigayaga waxaan ka rabnaa oonu uga baahannahay shacbigayaga midnimo, midnimaan uga baahannahay. Maxaa yeelay ha wadnay midnimo iyo wadajirra ku soo shaqaynaynay. Weli halgankii ma uuna dhammaanin, weli halgankii sidiisiiba u sii socdaa. Waxaynu go'aaminay inaynu qalin iyo qorigii isa sugnaa ee labada ahaa ee aynu hormarinay, qorigii aynu hormarinay, qorigii aynu hormarinana waxay ahayd mid laynagu qasbay. Ma aynaan doonaynin inaynu halgan ama inaynu dagaalanno, ma aanaan doonayn. Hase yeeshee waxaanu doonayna xuquuqdayada inaannu hello, xuquuqdayada oo ynan wax ka maqnayn inaannu hello ayaanu doonaynay. Waxaa qasabna lagu qasbay markii sannadkii 83dii markii doorashadii la galay, ururkeennu markuu ku goolaystay doorashadii, waxay gumaysigu inugu soo qaaday dagaal buu inugu soo qaaday. Dagaalkaa wuxuu doonahayay laba arrimood oo kala duwan baynu doonaynay. Innaguna waxaynu doonaynay xuquuqdeenna iyo gobonnimo dhinaceeda inaynu u kacnaan ayaanu doonaynay. Gumaysiguna wuxuu diidanaa Doorasho wax la yidhaahdo iyo dadku inay ikhtiyaarkooda wax ku doontaan taasuu diidanaa. Taasaynu marka markuu diiday uu dagaal inagu soo qaaday, yaanu annaguna diidno oonu difaac kala hortagnay. Difaaca sharafta ummaddeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna aanu daafacaynay. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya dagaalkii ay ku jirtay ee 24-ka sannadood kii ugu dambeeyey socday ka badan, inkastuu halganku socday, ujeeddadiisu waxaa istifaac bay ahayd. Xuquuqdayada iyo sharaftayada inaannu difaacna ayay ahayd, midna lagu qasbay bay ahayd. Runtii waxaanu doonaynay annagoon dagaalgelin inaannu xuquuqdayada hello. Welina kama annaan tanaasulin xuquuqdayada inaannu hello, xuquuqdayadii inaannu hello oo aan wax ka dhimanayn, wax kasta oy tahay, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid maamul, hadday tahay mid amni, xuquuqdayadii inaannu hello ayaannu rabnaa. Xuquuqdayadii inaannu hellaan rabnaa. Xuquuqdayadii markii aanu hello, shacbigu isagaa awoodu leh hadduu go'o hayo inuu go'o, uu aayihiisa ka tashado, hadduu rabo halkana ku noolaado, laakiin ilaa wa ilaa waa lagama maarmaan inuu shacbigu xuquuqdiisii uu helo.
Fiiqay maxaad sheegteen? 24 sano ka hor baa igu dambaysa fiiq. 24 sano ka hor. Raggii ila socday dee wax yar baa ka jooga. Waxaa hadda tirinayay ina Maxamed Cabdi, ina Cubeyd baa hadda sheegaya raggii ila socday berigaas magacyadoodii. Halkan aanu shirka ku qaban jirnay. Marka maanta saddex qodob oo warbixin oo kookooban iyo in yaroo dardaar waan idin siinaya. Fiiq sababtii loogu soo hormaray guddoomiyaha idiin sheegay, madaxdii joox oo dhan baa idiin sheegay. Jenaraal Cambarana waa indaqlayseen. Cambara jenaraal baa markay gudaha ku jirtay, markay ciidanka la socotay. Itoobiya maxaan ku heshiinay? Wadahadal dheer kadib maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay inaan colaadda kala daysanno, halgankeennii iyo mabaadi'deennii iyo ujeedooyinkeennii iyo xuquuqdaan u halgamaynina sideed ugu sii halganno. Waxaan ku heshiinay dadkanaga inuu xor u ahaado ismaamulkiisa iyo horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu xor u ahaado. Waxaan ku heshiinay inay xuquuq weyn oo dhaqaale iyo siyaasad iyo nabadgelyaaba ka helaan dowladda dhexe awal laga qabin jiray. Qodobaday taa ugu weyihiin waxaan ku heshiinay dowladda Itoobiya. Wadahadalkiina dhexduu socdaa hadda. Guddi wadahadal oo ONLF ah iyo guddi dowladda dhexaa, guddi wadahadal oo ONLF iyo dowladda kililka ayaa socda. Weli ma bilaabmin. Waxaan idiin soo wadnay weli kamaanaa soo bixin, laakiin waa ku dhownaa. Marka waxaan ku jiraa wadahadal si fiican u socda, si fiican baan isu fahamnay dowladda dhexe. Xafiiskeen Addis Ababa isbuucanaa la furi, kii Dirdhabana isbuucanaa la furayaa, kii Jigjigana isbuucanaa la furayaa. Doorashooyinkana waan isu diyaarinay, xafiisyo waaweynna waynu ku yeelanaynaa, fagaarahana waa laysku arki doonaa, wadahadalkuna wuu socon. Intaa in laga xuquuqdeedaana kama tanaasulayno. Bur baan la agtegaynaa, sankaan ka tolaynaa, sankaan ka tolaynaa. Intaan tollo oo weliba qallacno yaan idiin dhisaynaa weliba. Intaa lagu dayn maayo. Niman iska daadaashoonanta lacagtay dowladda cunaan ay baabuur cadcad qaataan, xaafado iska seexseexanaya oo ku joogaya, sidaa ma aha. Shacabkaa dhuudhuuban ee madmadow ee sidaa u engegay inay xaqooda helaan iyo inay calankooda helaan wax ka dhexeeya ma jiro.
Waxaan islaa Fiiq waxoogaga ku wardaay, 27 sanaad ka maqnayd, gobol baa laga dhigaa la yidhi, waxbaa yimid baa la yidhi, dadka oo sida ka bedelan baa u tegay baa islahaa. Hadda wejigiina waa, jirkiina wuu dhuuban yahay, laakiin qalbigiina waa weyn yahay. Waa dhuudhuubantihiin, laakiin ma aragti gaabnidiin. Waa dhuudhuubantihiin, laakiin hamigiinu ma gaabna. Sidaa inaad ahaataan baan rabnaa insha Allahu. Gabdha cadcad oo guudguudan iyo niman cadow waaweyn baa bedeli doona dhuudhuubnada maanta insha Allah. Ka yeeli mayno dhulkanagu sidaa uu ka caana badan yahay, wax dadka yar ku dulgaajoodo oo ku dul rafaado oo sidaa u dhuudhuubnaadaan oo bidhaanta lahaa wuu ka caana badan yahay. Xaggee la mariyo dhaqaalaha waddankanaga? Beero kalaa lagu biilaada hadde dhici mayso, dhici mayso insha Allahu. Marka inta aanu xilka ka qabanayno, waxaanu la qartaagnaanaynaa dowladda inay shaqada dadka kuwa xaqi dadku lahaa inay bannaan keento oo horumarin, dhakhtar iyo iskuul iyo waddo iyo nal iyo nabadgelyo iyo cunno in la helo yaanu dib la agtaagnaanaynaa. Oo agoontii soo kabato oo jajabka loo helo shaqo oo dadkana waa isku filaadaan oo ayna dowlad iyo weligood nin kaloo gacmaha hoorsanin oo isku filaadaan baan doonayna haddii aan la yidhaahdo. 9 bilood kadibna yaa xukunka qaban doona? Ama dowladda ha argagaxdo ama yayna argagixin, xisbigii haraaga ah ama ha saso ama yuusan sasin, 9 bilood ha iska tiriyaan alaabta, ha iska tiriyaan. Xalaal iyo ninna aragti baa ka dhaxaysa, xalaal iyo ninkiile aragti baa ka dhaxaysa. Haa, xalaal iyo ninna aragti baa ka dhaxaysaa la yidhi. Marka ergise in badan bay ku haysteen oo iska soo wareejiyaan, in badan bay ku haysteen ergise, way ka dhan tahay. Marka waxaa ballan inoo ah innaga shacbi Soomaali layahay nahay oo 15 milyana, haddii laysla joogana baarkaan hays baarkaan ka lulanaynaa oo saynta ka lulan mayna haddii la yidhahdo. Soo sidaa maaha ballanteenna? Hal wax baa laga rabaa, shacbi Soomaali layahay nahay oo hal dal ah oo hal dad ah oo hal dan ah oo hal ujeedo leh oo hal abtir leh oo isku wada soohan. Nalama kala qaybin karo, nalama kala qaybin karo, nalama maare habaabin karo, beenna looma sheegi karo, nalama muxuu ahay, nalama lugoyn karo. Waan soo jeednaa, waan baraarugsannahay, hogaamin dhowraara waan leenahay, shacbi geesiana waan leenahay. Waxaanagu ballan qaadaynaa inaan xaqiina ku dheganaano, dowladda dhexe idinka soo daadino xuquuqda aad ku leeyihiin, dowladda kililkana daba idiin mareejin. Idinkana waxaan idinka rabnaa midnimo iyo adkaysi iyo isku duubni iyo wadaninimo iyo inaad idinkoo laydin xidhaynin oo laydin dilaynin oo laydin caayaynin. Waxaa lagu sheegay degmooyinka qaar saajintuu la jooga adduunka ugu wardaran Maxamed Siyaad Baraa laga hayaa saajintuu la jooga. Degmooyinka qaar baa madaxda degmooyinka dadka qaar baa indhahay u gudubiyaan baa layidhi. Ninkii waa laf raaca waxaasaa ku dhici, ninkii aan shaqaalihii raaca kanaa laga jari. Waxba kama jirataan. Ninkii aad taa ku soo eedaysaan 3 maalmood xafiiskiisa masi fadhiyayo. Ninkaad ku soo eedaysaan xafiiska annagaa leh, shacabkaa leh, Fiiq baa leh, nin ma laha. Ninkii isku daya inuu dadka indhaha u guduudiyo wejigaa loo guduudin, indhaha loo guduudin. Waanana ka adagnahay inaan la shaqeynaa ogollahay, inaan la shaqeeyaan baa ogollahay, dadka u shaqeeyaan. Laakiin hadday in yaroo kaara oo dhaqankii hore hoosta kusii haystaa way ku guban doonaan. Ninkii taa wada wuu ku guban doonaa. Idinkoo geesi ah oo wejigiina kor taagan yahay oo kibir la luudayo, shaqaysta weliba kibir la luudayo, wax idin xidhi karaa ma jiro. Sharcina waanu haysanaa. Berrina idinkaa madax ka noqon doona. Berri 9 bilood baa u hadhay, 9 bilood intaa ayadar ha ku joogaan.
Insha Allahu agoonteenni iyo shuhadadeenni iyo jajabkeenni waan caawinaynaa, siyaabo badan baan u caawin doonaa insha Allahu. JWXO waa la xos hadda degidii iyo hawshada wadaa maalin dhow waa muxuu ahay ujeedooyinkii ay mashaariicda dadku u qabanaysa way hirgeli doonaan. Adkaysta, adkaysta, guusha waynu gaari. Tan waan idiin ballan qaadi jirray, haddaan shalay qori kaga adkayn, maantana qalin baan kaga adagnahay, maantana qalin baan kaga adagnahay. Wadanimadka iyo isku duubnida iyo midnimadaasaa laydinka rabaa. Fiiq ha noolaato, shacbiga Soomaaliya ha midowdo, Ogaadeenya ha xereeyo, gobolka Erereed ha horumaro. Waad mahadsantihin.
Biyahani markay sida noqdaan maxaa la yidhahdaa? Ajo Soomaali.
Ajo ma gaadhin biyahan.
Maba noqonayaan durdurku ajo ma noqdee.
Waa durdur, ma joogayaan, waa la cabi karaa.
War lama cabi karee kuwan hadde.
Hadda la cabi karaa.
Waa la cabi karaa.
Adu cab waaye marka. Aan caawa aragna soo noqotay.
See noqonaya?
May cab waaye.
Anaa cabe. Sokan.
Markaa daawadayaal waa ujeedaan, waa togii Daaqato oo runtii aad iyo aad biyo durdurhaa ka socda. Biyaha waxay ka yimaadeen ma roob daawa?
Waa may, waa durdur durdur.
Waa durdur weligoodba. Roob daay maaha, ma go'aan.
Saasuu soo socon.
Ma go'o.
Ma Daaqato. Gebigiisaba.
Guyi jilaal ma go'o. Waaba jilaal bishii u dambaysaad ku jirtaa.
Habar ari baaba ku jiraa, maba go'ahayaba. Wayaa war dadka way nasteen. Khayr baan isku ognahay daawadayaal.
Waa ka soo daba guuraynaa.
Sida wafdiga ballaaran aad u soo dhaweyseen ee aad u soo dhaweyseen madaxdii aan maanta inay Sagag martidii kugu noqoto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Anigoo ah ugaaskii beesha Maalanguur, waxaa sharaf ii ah maanta inay nala joogaan magaalada Sagageed oo aanu ku soo dhawayno madaxdii ugu sarraysay uu hogaaminayo Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa inta ay wafdigu idinla joogaan inaad gamco furan maaragtay aad ku soo dhawayn doontaan haddii Ilaahay idmo. Sidii ballaarnayd ay ku soo dhawaysteen xilligii aan idiin imid, waxaan arkayaa si ka ballaaran inaad u soo dhawayseen, waana ku faraxsannahay, waan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa gudoomiye.
Gabbaday markuu idinku yidhi Mililikh way idin gubayaay, godkii ay idinkaga dhuumateen yaad ku gamacdeen, bal inuu gadaal wax isbedelay oo girmana liito ban ciidda lala goynahay ninkii gooni uga baydha garaadkiinnu waa diidan yoo taa la gelin waay, ayadoon gumaysiba ka jirin dunida guudkeeda. Waxaa adiga gooriya ayaan gabay xuquuqda gaboodiganan kaa degin, waxaa gurada kaa saaray eedan uga gayoonayn marnaba waa gabbaannimo. Idinkaan garaadkaba ku hen inaad gooni noqotaa jiro gumaystuhu maaha guushii kaa baxay. Inaan gabaya sheega markay ilaa gudboonaato, inaan gabaya sheega markay ilaa gudboonaato, ama uu go'aankaygu yahay inaan wax gubaabsho, guga iyo xilliga geediga ah ee isdaaba gooshi, guud ahaanba taariikh ahaan meel isugu geyne, galinkuna ayaan tooyahaan gaar u qorayaaye, galinkuna ayaan tooyahaan gaar u qorayaaye, hadal aan go'aan iyo lahayn gar iyo xeeltoona, waroogadii dhacleeyiyo si aan beenta uga go'yo, naftan galowdayga saaran baan geeri fahansiine, kolkaas hadalkii ila gudboon garashaadaaye. Kollay gabaygu waa kala guda waana kala gaare, war waa geedigii raraan hadeerkan idin geliye, gayigiyo dhulkeenna dhacane gaalku naga haysto, inta gaba war loo soo mutaan idin garwaaqsiine, inta gaba war loo soo mutaan idin garwaaqsiine.
Halgankaanu soo googonee loo gablaamay waa fog. Halgankuu guray horuu galee guura yidhi beesha. Galka seefta kuuga baxshee xabashidow gaabshee. Galka seefta kuuga baxshee xabashidow gaabshay. Halgankuu inuu gelin dabshidoo gaalka uga dhaartay. Halgankuu guduudkiyo u baray gurunji caydhiina. Halgankuu axmaarada u gubay ee gam uga siiyey. Midkuu geedigiisii ku tegay Gondar iyo meel fog. Halgankuu waxaysgeejiyabaa guushii u adkaaday. Dibaadeed gadaal boortaqiisu u kala gaabshay. Weli gadiisii abaan garab ordaynaaye. Sidii aanu soo guuray baan geedigii nahay e. Guraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye. Guraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye. Idinkiina waad gamaasantiin gebi ahaantiine. Gayii xoraa dad joogana sidii waad u googoshaane. Gobaannimo si loo helo marnaba loo guntaani waaye. Gargaarkiina wow baahaniyo garab istaagiine. Goor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Jacallooyinow kaca wakhtigu waa gabaabsiiyey e. Gurmadaay dadguul laga sitaa geed ma jibsadaa e. Tanka gudub waqta gaabshayoo waa iskaaga guureen. Guddoonkiyo shirkii laysla galay guriga Barliina. Afrikada markay kala gateenee la kala goostay. Gayigaan lahayn iyo dhulkay gogoshu notilay. Ingiriisku geediga markuu galabku soo aaday. Gardarrada caddaanka ah markuu Yurub ku nogaystay. Gardarrada caddaanka ah markuu Yurub ku nogaystay. Sayidkii ahaa geesigee guusha baadan haystay. Halgankuu gambaada uu xidhee weerisuu u gooyey. Halgankuu guntiga nuujistee u go'aanow laabtay. Midkuu geesu aasaasay iyo garab daraawiisha. Halgankuu galay iyo baxay coluu gallaydyeeyey. Halgankuu galay iyo baxay coluu gallaydyeeyey. Isagoo intuu gibir cun yahay u gunnada qaado. Halgankuu gumaystaha cayilay gawda uga saaray. Isticmaarka gaamuray midkuu gumacu leefsiiyey. Halgankuu kufriga geed xilliyo gumartanow qooshay. Halgankuu kufriga geed xilliyo gumartanow qooshay. Halgankii dib loo wadaa gurtee loogu go'ay ceebta. Giirkiyo midkuu labaada low koofiluuga gooyey. Halgankuu gabtow soo dhex maray iyo gadaafooyin. Halgankuusan goorrabaa isodhaan madiskaaga guurtid. Halgankuu waxaysgeejiyaabaa guushii u adkaaday. Halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dhalin waayey. Halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dhalin waayey. Londhankii gadaal loo tagee loo gudbiyey ceebta. Gashaan buurtineetiyo kuwii gacanta siinayey. Halgankii guddoon laysku yidhi nangad kala eegno. Wax daruurta guud marihayo samada guuxaya. Halgankii diyaarada giblanoo gumacya soo tuura. Gantaalkiyo rasaastay rideen geesku u idlaabay. Gantaalkiyo rasaastay rideen mariyey geeshkeenna. Warow weli gadiisiyabaan garab ordaynaaye. Sidii aan u soo guurnay baan geedigii nahaye.
Idinkiina waad gamaasantiin gebi ahaantiine, gayii xoraa dad joogana sidii waad u gogoshaane. Gobaannimo si loo helo marnabaa loo guddiyi waaye. Gabdhuhun inaad weheshataan goriyo ayaanba, gobaannimaanaan loo halgamin waa gunnimo weyne. Gacalooyinow kaca, wakhtigu waa gabaabsiiyey e, gurmaday dadku laga sitaa geed ma jibsadaa e.